Telefishinka Aljaziira ee dalka Qatar laga leeyahay ayaa daabacay in shixnadii gargaarka ahayd ee dowladda Imaaraadka Carabta u soo dirtay Soomaaliya ay ahayd saabuun, taasi oo ay sheegeen inay ka cadhaysiisay Soomaalida baraha bulshada. Waxaana la yidhi maxaa yeelay waxa ku jiray oo keliya saabuunta gacmaha lagu dhaqdo. Shixnadani ayaa laga soo diray dalka Imaaraadka Carabta ayaa ahayd gargaar caafimaad si looga hortago fayraska corona, kaasi oo kusoo ifbaxay COVID-19. Laakiin Soomaalidu waxay la yaabeen shixnadaasi oo saabuun oo keliya ahayd, ayaa lagu yidhi warbixinta uu daabacay telefishinka Aljaziira. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu yidhi Soomaalidu waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin, gaar ahaan Imaaraadka oo laba shixnadood u kala diray Puntland iyo Somaliland oo ku yaala, baa layidhi, waqooyi bari Soomaaliya, kuwaasi oo u diray qalab lagaga hortegayo caabuqa corona, sida qalabka lagaga gaashaanto ee ay ka mid yihiin maskaraatada afka lagu xidho iyo suuman, iyagoo sidoo kalena Soomaaliya u soo diray saabuun gacmaha lagu dhaqdo oo keliya. Sidoo kale warbaahinta Al-Jaziira waxay soo qaadatay dad uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta deeqda ay Soomaaliya soo gaadhsiisay, kuwaasi uu ka mid ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Twitterka uga mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu yidhi: waxaan uga mahad celinaynaa deeqda ay dowladda Imaaraadka Carabta u soo dirtay dalka si wax looga qabto fayraska corona. Inkastoo dadka ka faallooda ama jawaabaha ka soo bixiyey bartiisa Twitterka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay ku tilmaameen in ay mahadnaqa dowladda Imaaraadka Carabta ee gargaarka shixnadaha saabuunta aanay u qalmin, islamarkaasina ay mahadnaqa ay mudan yihiin Ururka Caafimaadka Adduunka iyo sidoo kale ganacsadaha dalka Shiinaha u dhashay ee Jack Ma, marka loo eegayo kaalmadii hore ee ay usoo direen Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dhanka kale, goobaha wararka maxalliga ah waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ka argagaxeen markii ay arkeen shixnadaha gargaarka oo loo maleynayay inay ku jirto gargaar caafimaad, balse markii dambe la ogaaday inay ku jirto saabuunta gacmaha lagu dhaqdo. Sidoo kale telefishinka Al-Jaziira ayaa soo xigtay dad badan oo caan ka ah baraha bulshada, waxaana ka mid ah fanaaniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo su-aal ka keenay muhiimadda shixnada saabuunta loo helay xilli ay jiraan dadaallo bini-aadamnimo oo la iska kaashanayo sidii loo bixin lahaa kaalmo lagama maarmaan ah oo lagula dagaalamayo fayraska dunida faraha baan ku haya ee coronavirus. Telefishinka Al-Jaziira waxa uu xusay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay hagratay, islamarkaasina aanay wax caawimo ah oo xilligani looga baahan yahay Soomaaliya aanay u fidin sida kuwa ay u fidisay Somaliland iyo Puntland, ayaa lagu yidhi warbixinta uu daabacay telefishinka Al-Jaziira qaybtiisa Carabiga.